Shirkadda Sagal Jet ee ka shaqaysa daabacadaha casriga ah ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa uga dabaaldegtay sanad guuradeedii 15aad ee ka soo wareegtay markii shirkadaasi la aasaasay. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo ka kala socda xukuumadda Somaliland iyo asxaabta qaranka, marti sharaf iyo ganacsato. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi faahfaahin ka bixiyey maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet, Cabdi Yuusuf Aar.
Waxaan runtii halkan ka xusayaa Sagal Jet, sida aad arkayseen, oo la aasaasay 2007. Dadaalka iyo horumarka idiin muuqda ee ay gaadhay, waxaan xusayaa inay gaadhsiiyeen, marka laga yimaado fadliga Ilaahay, howlwadeennada halkan fadhiya ee shirkadda Sagal Jet. Dadaalkaasi runtii kumuu iman wax dhayala, way u soo dhabaradaygeen. Qaarkood 15-kaa sanaba shirkadda way joogeen, qaar in aan ka dhicin bay joogeen, qaarna wakhtiyadii u dambeysay kusoo biireen. Iyaga iyo intii hore ee shirkadda nala shaqayn jirtay ee shirkadda si uun uga tegey, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Tacabkaa ay muujiyeenna waa mid muuqda. Ma doonayo inaan caawa khudbad badan halkan ka jeediyo. Waxaan doonayaa uun inaan laba qodob isdul taago, labadaa qodob oo ah: maxaa ay Sagal Jet hiigsanaysaa mustaqbalka? Sidaa arkayseen ama aan halkan ka sheegayo, shirkaddu waxa ay shaqo abuur u samaysay in ka badan 300 oo qof oo u badan dhallinyaro, weliba ah jaamiciyiin ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka. Waxa aanu hiigsanaynaa ama aanu ku dadaalaynaa mustaqbalka 10-ka sano ee soo socda, halka ay 300 ka yihiin, in aanu gaadhsiino, inaanu u abuurro shaqo 3000 oo shaqaale ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa hambalyo u diray shirkadda Sagal Jet 15 guurada ka soo wareegtay maalintii la aasaasay, iyagoo sheegay inay shirkaddu ku tallaabsatay horumar baaxad weyn.
Waxaan aad iyo aad runtii u hambalyaynayaa shaqaale weynaha shirkadda meel kastaa jooga gobollada dhammaantood. Runtii ammaanay hogaamiyadu ammaanay ee halkaa wax soo gaadhsiiyey. Qiimaha privatizationkiisa, maarata privatekuna waxaa leeyahay waa sense of ownership. Wixii public waxaad moodaa aynaan dhowrin ama aynaan wada ilaashanin oo maali dawla una ka dhigno kursiga iyo gaadhiga iyo wax walba aynu kharibno. Laakiinse waxaynu u baahan nahay inaynu, haddaynu nahay muwaadiniinta, inaan dhammaanteen hantidan ummadda aan haynaana waa hantida gaarkuba lama tahay, weliba iyadaa kasii xoog badanoo ummad dhan ba udhexaysaa. Inaan dhammaanteen haddaynu nahay qof kasta oo mas-uula reer Somaliland xil iska saaro in hantida qaranka la ilaaliyo, qof walba inaga midna institutionka uu joogo inuu dhiso oo uu kobciyo ayaa loo baahan yahay.
Maamulkeeda waan hambalya hambalya hambalyaan leeyahay. Waa wax la idinku faana ayaa samayseen, wax lagu faanaa samayseen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala idinkoo 20 guuradana anoo madaxweynaha inaan ka soo qayb gala baan
Sidoo kale ganacsatadii iyo marti sharaftii kale madasha ka soo qayb gashay oo qaar ka mid ah halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore horta waan isalaamayaa shirkadda Sagal Jet, shaqaalaheeda iyo maamulkaba. Waxaan leeyahay horta hambalyo. Cabdi Yuusuf waxaan bartay muddo 20 sano laga joogo oo shirkad la odhan jiray Bitec oo bugaagta iibin jirtay, dadkana bari jirtay kombyuutarada, muddo 20 sano ka hor ah ayaan maamulo uga dhigay shirkaddaasi. Markaa shaqa intuu soo dalbaday ayuu ku guulaystay shaqadii. Caawaan berigaa wuxuu ii sheegtay inuu 20 jir ahaa, laakiinse hadalkii xildhibaanka waxaan ka garanayaa inuu tirada milaha da'daasi inaanay sax ahayn. Kolka runtii berigaaba Cabdi waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin potential leh oo shirkad iyo shaqaale maamuli karaya. Sidaasaa markaa anuu Ingiriiska deganaa shirkadda runtii ugu dhiibay. Dee maantana way inaga arkayna wixii uu sameeyey.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.